Dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ayaa wada gaadhay heshiis sal ballaadhan oo khuseeya sidii meesha looga saari lahaa xayiraadaha iyo cunaqabataynta saaran dalka Iiraan oo hore ugu soo rogay maamulkii madaxweyne Donald Trump ee dalka Maraykanku. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo magaciisa la yidhaahdo Saciid Khatibzadeh oo saxaafadda la hadlay maanta waxa uu sheegay in Maraykanka ay ku heshiiyeen in dalkiisa Iiraan laga dulqaado cunaqabataymaha saaran ee dhinacyada wax soo saarka warshadaha iyo dhoofinta tamarta oo shidaalku uu ka mid yahay. Dowladaha waaweyn iyo Iiraan ayaa sanadkii 2015-kii kala saxeexday heshiis la xidhiidha dhinaca quwadda nukliyeerka, kaasoo Iiraan u saamaxayay inay si xora uga dhex ganacsato adduunyada, iyadoo muddo yar kadibna heshiiskaasi ku heshay dhaqaalo badan. Balse markii la doortay madaxweynihii hore Donald Trump ayaa waxa uu go'aansaday inuu ka baxo heshiiskaasi, isagoo soo rogay cunaqabateyno kala duwan. Hase yeeshee xukuumadda cusub ee Maraykanka ee uu hogaamiyo madaxweyne Joe Biden iyo dowladda Iiraan ayaa hadda u muuqda inay isla jaan qaadayaan, iyagoo ka wada shaqaynaya sidii dib loogu noqon lahaa heshiiskii la gaadhay sanadkii 2015-kii, isla markaana cunaqabataynta looga qaadi lahaa dalka Iiraan, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan. Weli waxaa jira waxyaabo yaryar oo ka dhiman hirgelinta heshiiska ballaadhan ee ay gaadheen Maraykanka iyo Iiraan, maadaama ay jiraan qodobo la isku mari laayahay. Balse waxa uu xusay in heshiiskani uu noqon doono mid dhowaan si deg dega loo hirgeliyo, islamarkaasina meesha ka saaraya xayiraadaha dhaqaale ee la saaray Iiraan, oo ku tilmaamay in markii horeba ay ahaayeen kuwo sharci darra uu soo rogay maamulkii hore madaxweyne Donald Trump.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.